Burkan halkaa idinkaga muuqanaya oo 7 konteenar ahaa oo taariikh 13 bishan lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho, oo 7 konteenar ahaa, ganacsatadii iyo hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed oo qabatay burkii waa la wada hadlay. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaana dhowaan ganacsi loo keeni doonaa. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaana ganacsi dhowaan loo keeni doonaa. Waxaa la leeyahay isbitaalaadka dadka buuxa maxay yihiin ayaa la isweydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa, war dadkan jirada aan ka bixin maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa, war dadkan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Jawaabtu waa laguu soo koobay: dadkan wax dhacay ayay cunaan. Dadkani wax dhacay ayay cunaan, isla markaasna ganacsato dhiigmirata oo dantooda keliya yaqaana ayaa maalin walba sidaasi raashin dhacay dalka usoo gelinaya. Bal u fiirso, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed taarikh 13 7dii konteenar oo raashinka bur dhacay oo balantu ahayd in shacabka Soomaaliyeed hortooda lagu gubo, hadda waxaa balyiraba ganacsatada ayaaba loo fasaxay. Socda, shaqadiina qabsada. Dhawaana suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Madiino, Xamarweyne, suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho meel walba waa ku arki doontaan. Isbuucan ama isbuuca ku xiga suuqyada magaalada Muqdisho waad ku arki doontaan burkii dhacay oo sidaasi loo cunayo, sidaasi loo cunayo. Aawa marka dowladda Soomaaliya? Aawa quality controlka dalkan? Aawe? Aawa wasaaradda caafimaadka? Aawe? Aawa dadka waxbarta dalkan? Aawe? Aawa dadkii ugaraan damiirka lahaa? Aawe? War qof walba oo shacabkan Soomaalida ka naxaya muuqaalkan laga yidhahdo hana sii share gareyn. Warkas ma saarno. Shacabkan Soomaaliya haddaa ka naxaysid, muuqaalkan meel dheer gaarsiiye. 7da konteenar ee raashinka burka ah ee suuqyada la keeni doono, adiga i daawanaya ayaan kaaga naxaya, ka maqan ee cuni doona ayaan kaaga naxaya. Adigana muuqaalkan waxa u dhayalsato meesha kuma jiraanee shanta Soomaalida gaarsiiye. Dadkan iyo dalkan waa loo tashtay. Ganacsato meel walba ay joogto, dadkan iyo dalkan oo tashtay. Waxba shakiyuuna kaa gelin, waxba wax badan ha kasii fakerin. Bal nimankii keenay 7 konteenar oo bura, nimankii keensaday isla markaasna dowladdiina hoos kala hadlay, cid dambe asxaan u hayaa malaha. Isbitaalaadka dadka jirada u jiifa way sii badan doonaan. Tirada hadda jiifta way sii badan doonaan. Dadka bukaan socodkana way sii badan doonaan, maadaama waxay cunayaan maadaama wax la cunayo caloosha la geenayaba haddayba sidaas yihiin, wax dhacay yihiin, dowladihii hormarna iska soo gudbiyeen. Adiga kan kula dhashay ee ganacsatada ay hantida haystana dalkaaga sidaasi sidaasi sidaas usoo dhoobayo, kaana naxin. Cid kuu maqan ma lahan, ceel kuu maqanna ma lahan. Keliya haddaana dadka Soomaaliyeed annagaan isku naxno. Muuqaalkaanna cid walba ayuu fariin u yahay. Muuqaalkan cid walba ayuu fariin u yahay. Adigii daawanay ayaan kaaga naxaya, ha dhayalsanin. Dalkaan iyo dadkaanna Ilaahay ayaa u maqan. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya.
Ma isku aragtaa calaamadaha soo socda? Caloosha oo ku adkaata, tabariri xagga jinsiga ah, biyobax degdeg ah, kaadida oo ku gubta, daal iyo caajis, madax xanuun iyo madax wareer, muruqaha iyo kalagoosada oo ku xanuuna, welwel, cagahur, boghur, dhiigga caadada oo soo daaha muddo, nabar ka soo baxa dhanka hoose, dhiig ka yimaada dhanka hoose, iyo suuliga oo aad muddo ka maqnaato. Calaamadahaas iyo calaamado kaleba haddii aad isku aragtay, waxaa ku dishay xanuunka baabasiirka ee deg deg u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan oo kuu diyaariyey daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Waxaana heegan kuugu ah dhakhtarka baabasiirka iyo fiistulaha oo u dhasha dalka Syria, lehna khibrad ka badan 25 sano. Ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.